Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la ogaaday sababaha ugu waaweyn ee uu u joojiyey weerarkii Iiraan in aysan keliya ahayn cadaadiskii iyo arrintii ku saabsan in wadamada caalami carabi ay jebiyeen, laakiinse arrimihii aynu inagu hilaadeenay ee aan idiin sheegay tobanaanka jeer ee ku saabsanaa Iiraan ma noqon karto sida Venezuela oo kale inay dhacday. Wargeyska Axios, oo isagu loo yaqaano mid kamid a wargeysyada aadka ugu dhow madaxweyne Donald Trump, ninka wargeyska iska leh ay madaxweyne Donald Trump oo Barak Ravid baa la yidhahdaa. Ninkaasi waa nin Yahuud ah oo Maraykan, weriye Israa'iilin ah, Maraykan ah, laakiin wuxuu toos ula hadlaa Donald Trump iyo Netanyahu. Labadaba telefoon buu u diraa, way ka qabtaan, wuuna soo qoraa inay la hadlaan oo de inta ay ku heshiiyaan war ayuu falkiyaa. Ayaa markii ugu horreysay sheegay in ay gebi ahaanba arrintu ahayd mid dhow. Arrintu aad iyo aad ayay u dhoweed, islamarkaana in deg deg loo qabto ayuu Donald Trump doonay. Laakiinse waxaa dhacay wax loo yaqaano Maraykanku ay sameeyaan oo ah military assessment, sahan dhinaca gudaha ah ayaa la sameeyey, iyo wax loo yaqaano comparison, oo in la isbarbar dhigo, xaajo xaajo la barbar dhigo, taasoo ahayd in gebi ahaanba la barbar dhigo sida dowladda Maraykanku ay Caribbeanka oo kale ay wax uga qabatay iyo in ay arrintu saas tahay. Marka u horeysa waxaa loo sheegay in aysan awood ku filan Iiraan oo kale aysan Bariga Dhexe aysan oolin, isla markaana aan masraxa Bariga Dhexe uusan ahayn mid u diyaarsan qadiyadda. Sidaa daraaddeed maraakiibtii dowladda dalka Maraykanka ee saldhig ahaanta loo isticmaali lahaa waxay qoomaareen Caribbean. Sidaa la ajligeedna dagaal kasta uu sanjabisa ama wax loo yaqaano preemptive strikes, oo ah dagaalka sanjabiska la yidhahdo, goobo cayiman lala dhaco oo markaasi loogu talagalo qofka in la wadanka in sanka la jabiyo, isla marka laakiinse aan de la burburin, laakiinse sanka lagu dhufto oo lagaga hungiyo, waxay ahaayeen kuwo gebi ahaanba nuxurkoodu hadhow uu noqon karo carisay, laakiin colaadii uun ayaad carisay, laakiinse waxba natiijo amaada helin. Waxaana lagu tilmaamay in dhinaca kale ay noqotay dhowr tallaabo oo waaweyn inay dhacday. Steve Witkoff iyo waxaa wada hadlay baa layidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran Cabaas Araghchi, waxaana ka shaqeeyey wadamo Carbeed sida wararku ay sheegayaan, taasoo iyaduna dhalisay arrimaha qaarkood. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in markii uu madaxweyne Donald Trump uu la soo xidhiiray Benjamin Netanyahu, uu Netanyahu u sheegay Trump in uusan diyaar isagu u ahayn inuu dagaal sanjabisa keliya ku qaado wadanka Iran. Sababtu waa maxay? Waxaa weeye sababtu Iiraan waxa ay doonayso iyo waxa Trump sameyn karaa kala duwan. Iiraan waxay doonaysaa in wadanka, I mean, Israel waxay doonayso iyo waxa Trump sameyn kara ayaa kala duwan. Israel waxay doonaysaa in wadanka Iran ciidan lagu fagaaxiyo oo la geliyo half a million ciidan, milyan barkii 500,000 oo askari, sidii Ciraaq oo kale, dhulka lala simo, dalkana la burburiyo, kadibna lagu abuuro jabhado iska soo horjeeda iyo qaraxyo sidii Suuriya, Soomaaliya iyo dalka loo yaqaano markaas Ciraaq. Dabeedna hanta hadhowla iska noqoto wadan uun maalin walba intaasaa dhimatay iyo intaasaa qaraxday, sheekooyinka uun laga sheekeeyo ay noqdaan inta aakhiraysata iyo inta silicda iyo inta dalawda ee arrintaa aada. Donald Trumpna uma diyaarsanayn taas. Sidaa daraaddeedna arrintaasi kama maaranto wadamada caalami carabi oo dhan ama regionka oo dhan, gaar ahaan wadamada Persianka ama badan hadeerta loo yaqaano Khaliijka oo dhan saaran inay ka qayb noqdaan. Arrinta ayaa waxaa dubihii ugu dambeeyay haddaba madaxa ku dhuftay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Isla markaana Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa waxa uu ku tilmaamay inay arrintani tahay arrin gobolka oo dhan saameyn doonta. Gobolka oo dhan ayay arrintani saameyn taban iyo mid togoba ku yeelan doonta, ayuu Maxamed bin Salmaan si toosa ugu sheegay Netanyahu. Sidaa daraaddeedna Maxamed bin Salmaan markii uu soo wacay madaxweyne Donald Trump ayuu wargeyska Axios wuxuu u sheegay in uu yidhi haddii Iran hadeerto weerar lagu soo qaado, qadiyadu ma noqon doonto mid keliya oo ku koobnaa doonto gudaha iyo agagaarka Iran, laakiinse waxay noqon doontaa arrin gobolka oo dhan isla qabsata, xaaladeeduna ay noqoto, ayay yidhaahdeen, mid aan ciduna hadhowto controli karin ama la dami karin. Dhanka kalena wararka qaarkood ayaa sheegaya in hogaamiyaha nidaamka Israa'iil Netanyahu uu madaxweyne Donald Trump inuu xojeeyo ay ahayd sheeko kale oo iyaduna xaladeeda leh. Trump wuxuu u arkay, ayaa la yidhi, hadalka Netanyahu in uu leeyahay haddii aad Iiraan dagaal weyn ku qaadaysid oo aad duminaysidna waan kula jiraa, haddii aadan Iiraan aadan doonaynin inaad dagaal weyn ku qaadana waa kaa jira. Sidaa daraaddeedna tataabasho iyo carin Iiraan la cariyo diyaar uma nihin. Dhanka kale sarkaal ka tirsan kuwa Maraykanka ayaa ku tilmaamay in madaxweynaha dalka Maraykanku uu gebi ahaanba uu qawaday talooyinka ka imaanayay iyo cadaadiska intaba. Wadamada caalamka carabi ayaa markii dambe waxay ku guuleysteen in ay mowqif isku mid a qaataan. Iskugu dambeynna waxay Donald Trump ay dhegta ugu sheegeen in aysan iyagu ku jirin weerar kastoo Iiraan ka dhaca. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa dhanka kale wuxuu sheegay haddii ay dowladda Maraykanku ay la timaado sheekooyinkii ay ka fulisay wadanka Venezuela oo kale 3dii bishan Janaayo, kadib markii lasoo qabtay madaxweynihii dalkaasi Maduro, oo ay isku dayaan inay dhibaateeyaan ayatulaha wadankaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, taa macnaheedu inay tahay in lagu dhawaaqay dagaal aad u weyn oo ka dhana wadanka Iiraan. Sidaa daraaddeedna Aysan ka labalabee doonin in ay filayeen in dagaalka saddexaad adduunka uu dhaco. Weerar kasta oo hogaamiyaheena weyn lagu soo qaado ee qaranka, kaasoo ah lama taabtaan iyo meesha ugu dambaysa, waxay dhalin doontaa waxa ugu yeedhay the full scale ama weerar buuxa oo qaranka Iiraan laga wajaho. Pezeshkian waxa uu ku qoray barta laga leeyahay dalka Maraykanka ee X, horeyna loogu yaqaanay Twitter, hadalkaasi: Iiraan waa ay wajihi kartaa, ayuu yihi, wax walba oo khatara, laakiinse marka ay noqoto in la taataabto waxa uu ugu yeedhay muqadasaadkeeda uu ka midka tahay hogaamiyaheeda wadanka Iiraan, taasi macnaheedu waxa weeye qof kastoo Iiraaniya, mid jecel iyo mid nacab, mid jecel iyo mid nacabba, inuu gabaska iyo waranka qaado doono. Waxayna macnaheedu u eg tahay arrin sii xumaanas. Wuxuu eedeyn dusha ka saaray wadamada caalam qarbi, wuxuuna ku tilmaamay wadamada reer galbeedku inay iyagu yihiin kuwa ka dambeeya silac kasta oo dadka reer Iiraan ay maraan. Ayaga weeye kuwa janqeeyey dadkeena, islamarkaana ku suququriyey cuntooyinka, laakiin annaga maaha kuwa wadankooda lacagtooda booba. Wuxuu sheegay qof kastoo Iiraani ah oo halkan jooga iyo qof kasta oo dowladda ka mid a oo halkan jooga inay isku nolol ay yihiin oo ay guryaha dadweynaha wada seexdaan. Saraakiisha Iiraan ee la gabawaray intii lagu guda jiray ololihii Israa'iil ee ilaa lixda ahaa iyo lixdii saynisyahano 12-kuba waxay ku dhinteen guryaha dadweynaha ee loo yaqaano daaraha dhaadheer ee magaalada Tehran, ayadoo barnaamijka PBS ee Frontline documentary ee dalka Maraykanku 2 bilood kadib uu gudaha u galay, soona duubay muuqaalo ku saabsan goobaha iyo sida caadiga ah in ay u noolaayeen shakhsiyaadkii dhintay, taasoo ka maqraati kacday inay xaqiiq tahay in Iiraan marka la joogo dowladda xubnaha sarsare ay ku jiraan jarnaalada, saynis yahanada, wasiirada qaarkood, wasiira ku-xigeenada iyo agaasimayaasha iyo kuwa xataa waaxidada intuba ay la nool yihiin dadka caadiga ah, islamarkaana aysan jirin xaafado gaara oo raadaara ku xidhan yihiin iyo weliba gantaale difaac oo lagu ilaaliyo ama lagaga dhowro dhibka. Wadanka Suuriya ayaa hogaamiyihiisa qaybo kamid a wadanka xukumo waxa uu sheegay in uu la heshiinayo, islamarkaana ugu dambeyn uu gacanta u taagayo waxa uu ugu yeedhay kooxda mayalka adag ee iyaduna dagaalamaysa ee shisheeyuhu uu taageerayo sidooda kale ee ah kooxda Kurdiyiinta. Wararka ayaa sheegaya in Axmed Sharac uu nabad saxeexay kadib markii kooxda SDF uu cadaadis aada u xoogan ay ka fuushay dhinaca deegaamada ay ku dagaalameen. Dowladda dalka Turkiga ayaa si aada u xoogan u taageereysay ciidamada maleeshiyaadka Axmed Al-Sharac, halka maleeshiyaadka Kurdiyiintana sidoo kale ay taageero ka heliyeen quwada kale. Si kastaba ha noqotay, Axmed Al-Sharac ayaa sheegay in dhowr meelood ay ka baxeen oo ah bariga webiga Fred, halkaasna ay dhalisay markaasi in la wada hadlo. Axmed Al-Sharac ayaa sheegay inay tani tahay tallaabo aada u xoogan, sidaa daraadeedna xabajoojin rasmi ah ayuu qalinka kula duugay. Suuriya ayaa hubanti la-aan ahayd tan iyo intii kooxda Axmed Al-Sharac ee sheeyuhu kusoo gabay dalkaasi ay qabsadeen. Tan iyo intaasna dhiigga ayaa qulqulayay, islamarkaana mulucyeynayay wadankaasi, waxaana dhacay isku dhacyo kala duwan oo dhammaan dad yowga u dhexeeya wadanka wada leh, hadday yihiin Suniyiinta dhexdooda oo kuwan hadeerta dhiigooda isdaadinaya iyo weliba kuwa kale. Sidaa daraadeedna Axmed Sharac ayaa isku dayay inuu si ay warka u qaraabeeyo, islamarkaana uu qaboojiyo ugu yaraan in uu hadeerto uu bal nabad raadiyo, xilli si aada u ba-an ay wadamada caalamka oo dhan ugu kala duwan yihiin siday Syria ay noqon doonto mustaqbalkeeda. Shacabka wadanka Suuriya ayaa la sheegay in ay mara ka taagan tahay meel aada iyo aada u qadhaadh, ayagoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in dagaalada aadka u ba-an ee ka dhexdhacaya Suuriyaanka dhexdooda ay mar walba ay kansho siinayaan cadowga soo jireenka ee dadka reer Suuriya ee Sanuuniyadda, kaasoo ku howlan weli inuu dhulkooda hooyo uu qabsado, qaybo badan oo kamidana oo hadeertaba uu ku sugan yahay. Taasna waxay cirka ku shareertay, baa layidhi, marba marka ka dambaysa wax loogu yeedhay inay dhalay karto tubad ku ilow tarbeelka warka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan dabashana qiimaha badan. Dhinaca kalena TV-ga CNN ee dalka Mareykanka ayaa ugu dambeyntii runta u yimid marka laga hadlayo codaynta sida ay noqon doonto xisbiga ee taageerana Dimuqraadiga iyo doorashada dalweynaha Mareykanka. TV-ga CNN oo waxaa loo yaqaano The New CNN Poll oo ay qaaday waaxda loo yaqaano SSRS ee CNN-ka ka tirsan ayaa markii u horeysay ablaysay sida ay u ekaa doonto doorashada 2026 kan ee mid election loo yaqaano midterm elections, oo ah doorashada xilliga dhexe oo labadii sanaba lagu doorto dhammaan xubnaha aqalka hoose ee dalka Mareykanka iyo saddex dalool hal dalool xubnaha aqalka Senatka. Labadii sanaba hal mar ayaa la doortaa guud ahaan 135-ta xubnood oo hadeerta ku dhawaad 145 laga dhigi doono, 435-ta xubnood ee aqalka Kongareeska hadeerna laga dhigi doono ilaa iyo 445, maadaama deegaameyn lagu daray gobollo kala duwan oo kala gobolada Texas iyo California, kuwo kalena la qabanqaabinayo. Haddaba markii ugu horeysay ayaa CNN-ku waxay dhex galeen aragtida ay qabaan dadka loo yaqaano dadka madaxa bannaan ama codbixiyaasha loo yaqaano independent ama independencyga ah, waana dadka doorashada dalka Mareykanka kala gooya ee ayagu kala dira. Dadka qaarkood ay doorashadu dhiigooda ku xidhan tahay.
Ee mar walba codeeya ee laakiinse danahooda qabsada ee loo yaqaano dadka ayagu waxay u codeeyaan, ujeedada u codeeyaan waxa weeye danaha markaasi communitiyadooda, degmooyinkooda iyo arrimaha dhaqaalahooda mar walba, waana dadka kala gooya. Waxay sheegeen in ay muuqato hadeerta oo la hadlayo 5% inay ku horeyso degmo kasta oo laysku diriri doono oo ay ka dhici doonto dirirta dhinaca markaasi doorashooyinka dalka Mareykanka xisbiga Dimuqraadigu. Laakiin waxay sheegeen in ay haansan karaan xitaa oo xisbiga Dimuqraadigu uu gaari karo inuu toddobiyo inuu 16 pointi oo massive wax loo yaqaano markaasi advantage ah oo dhinaca pointska uu ku hogaamin karo doorashooyinka, taasoo macnaheedu ay tahay in aqlabiyadda labada aqal iyo qaar badan oo kamid ah gobolada dalka Mareykanka ee maamul goboleedyada afka ciidda loo dari karo xisbiga Jamhuuriga. Laakiin dadka aqlabiyadda ah ee codkan dhiibtay ayaa ku tilmaamay in ay meel weyn ay la-yihiin ama meel daloosha ay jirto xisbiga Dimuqraadiga. Waa usoo noqon doonaa taas, laakiin marka horeysa arrintan aan idiin kala ableableeyo, isla markaan idiin kala dhigdhigo si aad u fahantaan. Dadka Mareykanka guud ahaan ee codbixiyaasha ah iyo goboladoodu waxaa loo kala saaraa saddex qolo ama saddex naanaysood ama saddex magac ayay kala leeyihiin. Qolo waa red wave, waa red, I mean, waxaa la yidhahdaa red waxaa la yidhahdaa voterska, waa wix allaale wix calaamada cas qaata oo macnaheedu ay tahay taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga. Qolona waxaa loo yaqaanaa markaasi blue baa loo yaqaanaa, blue voters, oo iyagu waa wax alaale wixii blue kasta. Labada xisbina waa labada marka calaamadood ay kala qaataan calanka dalka Mareykanka ayayna labada calaamadoodba ku jiraan. Qolada marka Dimuqraadigu waa blue baa la yidhahdaa, gobolada ay inta badan ku guuleystana blue states baa la yidhahdaa, halka red statesna la yidhahdo ama red states wadamada ama gobolada looga codeeyo xisbiga Jamhuuriga. Lakin waxaa jira gobollo loo yaqaano swing state. Swing state, swing state waa maxay? Waa kuwa isjallada, marba meel ayay u rogmadaan, oo waa sida maaragtay dabcan daadka, haddaad maalin meel ka faruurto kanaalka biyaha meesha u socda, haddaad meel kale ka dilaaciso, meesha aad ka dilaaciso aadaya, haddii aad dhinac ka moostona meeshaad ka moosto ayuu ka joogaya. Sidaas macnaheedu waxaa weeye mar boqolo ayay qaataan, waana kuwa rasmiga ah ee jaangooya doorashada dalka Mareykanka. Waana ilaa iyo 12 ilaa iyo 16 gobol baa la gaarsiiya. Waxaana la yidhaahdaa waa gobolada dalka Mareykanka saddex dalool hal dalool, waana kuwa doorashada ugu kala badiyo. Haddaba dadka madaxa bannaan ee doorashadaasi 29% keliya ayaa madaxweynaha Mareykanka u arka inuu shaqo fiican qabtay. Inta kale boqoleyda xisaabta markaad kala goyso, 71 waxay u arkaan inuu shaqo xun qabtay. Sidaa daraaddeed aqlabiyadda Amerikaanka oo dhan waxaa lagu duldarayaa markaa intii hore awalba diidaneed ee iyagu awal mucaarad ku ahaa ee xisbiga Dimuqraadiga baa lagu sii darayaa intan advantage-ka ah. Sidaa daraaddeedna aqlabiyadii way kuu soo baxaysaa markaad xisaabta xisaabiso. Ugu dambeyn, meesha haddaba ay sartu ka quruntay ee ugu badani waa saddex aragtiyood oo waaweyn. Waa ballanqaadyadii uu sameeyey oo ay sheegeen dhammaantood inuu ku fashilmay. Waa qodob. Waa qodobka labaad oo qaarka uu is yidhi aad fulisid sida u fuliyey aysan jeclaysan dadka Maraykanku, gaar ahaan dadka independencyga ah ma aysan jeclaysan, sababtoo ah qaabka tusaale ahaan wuxuu ballan qaaday soomaha inuu si awood leh ugu tahriibinayo, uu masaafurinayo dadka soo galootiga dalka Maraykanka sharci darrada kusoo galay. Haa, waa la isla waafaqay, laakiinse qaabka shaqada loo fuliyey dadka badan oo Maraykana, gaar ahaan kuwa madaxa bannaan, kamaysa helin. Dad la jiijiidaya iyo qalalaase iyo arrin Maraykanka ceeb usoo jiidaysa iyo halkan baa ilmo yar la qabtay iyo islaam baa lug laga jig, yani arrintaas, yani qaabka ay dowladdu u fulisay xirfadaas maanaa jeclaysan ayay yidhahdeen. Qaab aad iyo aad u fiican ayaa loo fuli karayay. Waxaa la yidhahdaa qofkii ugu badnaa ee dad masaafuriyey wuxuu ahaa Barack Obama, laakiin cuduma ogeyn, cuduma ogeyn. Qof walba qofka uun sharci darrada waa la yaqaanay, waa la taragareynayay, meeshiisuma dhab waa lasoo qabanayay. Buuq male, magaala lasoo weeraray male, dad la caayay male, hebel baa lasii baaraya malaha, community gaara lama eegan, qof walba waa la yaqaanay, saasaa loogu yimi. Waayo dalka Maraykanku way qaban karaan baa la yidhi shaqada iyagoo aamusan. Qofka bilaa sharciga ee tartiibta waa la qaban karaa iyadoo dadka kale waxba loo geysan. Laakiin halkan maxaa dhacday? Kii Maraykan ku dhashay iyo kii soo galayba iyo kii sharci darrada ahaa isku si ayaa loo dhibaateeyey. Haddaba marka lasoo koobo, xisbiga Dimuqraadigu waxay haystaan fursad ama kansho weyn oo ay ku guuleystaan, weliba si aqlabiyad leh labada aqalba ay ku guuleystaan, gaar ahaan aqalka hoose. Laakiin waxaa la yidhi daldaloolka ugu weyn ee haysta waa hogaamin la-aanta. Intee jeer ka maqasheen xisbiga Dimuqraadigu inuusan hogaamiyaa lahayn? Waad aragteen labada nin ee hogaamiyaasha oo midkoodna xitaa hadaladii aflagaadada ahaa ee loo geystay shacabka Soomaalida Maraykanka kamaysa hadal. Sababtuna eeg ma ahayn in ay Soomaalida inay jecel yihiin u hadlaan maaha ya. Waxaa jira waxyaalo xisbiga Dimuqraadigu uu leeyahay oo koorisa oo u taagan, taasoo ah xisbiga Dimuqraadigu mar walba dadka soo galootiga ahi ayaga isxigsiiya.
Oo xisbiga Dimuqraadiga mar walba cod ka siiya. Sidaa darteed waa dadkaagii moogta. Dadkan waa dadka dalka reer galbeedka oo dhan. Waxaa keliya laga baqaa waa shacabka codeeya. Shacabkuna inay wax dilayaan loogama baqay, inay kaa codeeyaan baa laga baqaya. Sidaa daraaddeed dadkaaga kuu codee jiray maalintay kuu baahnaayeen haddaad u hiili weydo, maxaad fili? Marka horta adiga intaasaad ka garan kartaa. Waxyaalahan kale dadka caddaanka ay sheegayaanba waa gaar mogta. Labada nin ee kala xukumo, midna waxaa leeyahay Chuck Schumer, oo waa ninka xisbiga Dimuqraadiga aqlabiyadda yar ee aqalka Senate-ka guddoonka u ah. Waa nin New York laga soo doorto oo dabcan ah, waa nin Yuhuuda oo New York laga soo doorto oo dee dabcan waxaa la yihahdaa Chuck Schumer. Ninka kalena waa ninka markaa Senate-ka kamuusan hadal haba yaraatee dhibaatooyinka loo geystay markaasi dadka reer ama kamuusan hadal. Ninka kalena waa isla New Yorker isaguna, oo waa Hakeem Jeffries ninka la yihahdo. Isaguna aqalka aqlabiyadda hoose ayaa laga soo ba uu u yahay guddoomiye uu u yahay, oo aqlabiyadda yar ee aqalka Congresska dalka Mareykanka ayuu guddoomiye u yahay isaguna. Labadaa nin midkoodna Trump ma aysan cambaareen. Waana fiiri, dadka kale oo dhan waa shakhsiyaad iska madax bannaan. Dadka kale oo dhan yacni waa shakhsiyaad xisbiga ku jira, laakiinse dadka la doonaya waana dadka la doonaya inay arrinta ka hadlaan. Fiiri, qofka hadeerto groupka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ka hadla oo hadla arrin ka hadla, macnaheedu maaha Sheekh Shariif inuu ka hadlay arrintaas. Haddii ay u qalantay inuu Sheekh Shariif ka hadlo, dadku arki maayaan qofkan shaksiga ah meesha marayay. Sheekh Shariif muxuu u hadli waaya la dhahaya, ama Farmaajo groupkiis oo kale muxuu Farmaajo u hadli waaya la dhahaya. Maaho saas wey, waana fahantaan mogta. Marka nimankan waa nimanka hogaamiyaasha xisbiga ahaa ee national leadershipka ku jiray ee awoodda haystay, ee xisbigu waa xisbi qaran oo shalay madaxnimada dalka haystay, birina noqon kara. Si kale markaan kugu fasirana, haddii beritoole sidan iyagoo nimankani mas-uuliyadda u hayaan aqalka Congresska ay xisbiga Dimuqraadigu ku guuleystaan, afhayaanka aqalka Congresska ee xisbiga Dimuqraadiga Xakiim Jeffries baa noqonaya. Macnaheedu waxa weeye guddoomiyihii baarlamaanka qaranka Maraykanka waxaa noqonaya Xakiim Jeffries. Waa inaa ogaataa, waa nin la sii doortay ilaa haddeer aqlabiyadda hoose, aqlabiyadda yar buu haddeer ba hogaamiye ugu yahay. Kan baa dhowta speaker noqonaya, waa 99% inuu noqdo isagu bogsi. Ka kalena waa kadalik, oo aqalka Senate-ka isaga wuxuu noqonayaa qofka aqalka Senate-ka guddoomiya isagaa noqonaya. So halka maxaa kaaga cad? Labada nin in ay arrintii Soomaalida ka hadli waayaan is not accidental, it's not accident. Wax shila maaha, waa arrin ay ujeedo leh. Sidaas daraaddeedna waa arrimaha ugu waaweyn ee muujinaya in ay xisbiga Dimuqraadiga qaarkood ay qeybta ka yihiin. Su kale waan kugu daraya warbaahinta Dimuqraadiga ee afka dheer. Cadaalad la rabaa. Soomaalida markii lasoo weeraray waxay u kala baxeen. Waxaan ka hadlaya warbaahinta Maraykanku waa laba nooc bay u kala baxaan ama saddex bay u kala baxaan, aan dhaho saddex, qolo saddexaad baa jirta. Waxaan dhihi karaa waa liberal oo ah xisbiga Dimuqraadiga taageerta. Waxaad ka taqaanaa New York Times oo kuwa ugu afka dheer, waxaad ka taqaanaa CNN. Labadaasaan kasoo qaadanaya. Midna waa waxaa la yihahdaa tan midigta, waa tan xisbiga Jamhuuriga oo right wing ama right ba iska dheh, right ba iska dheh. Waxaa ugu af dheer Fox News baa ugu af dheer. Kuwo kaloo soo raacana waa jiraan sida Newsmax oo kale, kuwaasaa jira. Okay, iyo warbaahin dhaqaalaha ku taqasustay sida Bloomberg iyo Forbes iyo kuwaas oo kale, iyagoo dhaqaal warbaahin dhaqaaleed baa la yihahdaa oo dhaqaalaha ayay ka hadlaan. Saddex warbaahinood waa dalka Maraykanka ugu waaweyn. Okay, labadan warbaahinood ee aan tusaalaha usoo qaatay ee xisbiga Dimuqraadiga taageera waa New York Times iyo CNN. 100% New York Times Soomaalida waa la dagaalanta, waana arrinta ugu horeysa, maqaalkii ugu horreeyay sharkoo dhan ba uu ka bilowday Soomaalida lagu soo jeestay New York Times qortay. CNN maxay samaysay? CNN marka cadaalad laga hadlo Soomaalida ayay u heelaysaa xag, inkastoo wararkeedu more professional iyo dhexdhexaad ay ahaayeen, haddana waxaad dareemaysay in ay Soomaalida barnaamijyo u helinaya ay soo saareen, gaar ahaan markii Nick Shirley uu tegey, ninkii wiilkale youtuberka, markuu magaalada tegay ee uu yidhi daycare-ada Soomaalida way xidhnaayeen, way ka daba tageen. Waxyaalo badan oo ka runa ayay soo saareen oo ahaa in daycare-ada xilliga la furayey qaarkood uusan tegin oo saacadaha ku qoran ee saxda uusan tegin, iyo kuwo kale in ay la joogay laakiin ay ka furi waayeen markay arkeen ninkan inuu group soo wato, nin cadaan oo group soo wato, dhalinyaro soo yaacaya oo aan caruur meesha u joogin. Dee way baqeen oo caruurta amnigooda daraadood dee lama tusin. Taana way soo saareen. Halkaa marka waxaa kaaga caddaatay hogaanka haddaba leadershipka xisbiga Dimuqraadiga Waxa ay dadku haddaba ay leeyihiin codaynta laga qaaday waa in la bedelaa, haddii la doonayo in la guuleysto waa in la bedelaa bay dheheen. Chuck Schumer iyo Xakim Jeffrey labadaba waa in la bedelaa. Siiba dadku waxay aada ugu sii dhegan yihiin ninka loo yaqaano Chuck Schumer, oo ay ku tilmaameen inuu yahay nin aada iyo aada iyo aada uu markaasi dabcan u guracan weli. Dadka haddaba xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanku ma taageersan yihiin Donald Trump iyo xisbigooda? Ha, way taageersan yihiin, laakiin 76% bay marka hore marayeen, hadda 61% baa taageersan. Aqlabiyadda dadka codbixiyaasha Jamhuuriga way taageersan yihiin Trump, laakiinse taa macnaheedu maaha inuu lambarkii faraha badnaa uu haysan jiray uu haysto. Eritrea ayaa waxa ay weli ay sii wadaa in ay Abi Axmed iyo kooxdiisa ay ku eedeyso in ay iyagu dagaalka bilaabi doonaan, iyadoo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo gobolka oo dhan laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda iyo gufaacooyin dhinaca dagaalka ah. Ayaa wararka qaarkood waxay sheegayaan in dowladda Eritrea ay wado wax loogu yeedhay diyaargarowgii ugu dambeeyey ee Ethiopia doonayso in lagu dhirbaaxo, gaar ahaan in ay dagaalanto. Maalin ka horna wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea, Yemen Gabri Meskel, ayaa ku tilmaamay in ay raadinayso kooxda Abiy Axmed cudurdaar ay dagaal ku bilowdo, kadib markii booliiska federaalka Ethiopia ay sheegeen inay qabteen kumanaan rasaasa oo ka timid dhinaca Eritrea kuna qulqulayay waxay ugu yeedheen goobo ay ka socdaan howlo ka dhan ah, ayay yidhaahdeen, kooxda gobolka Amxaarada ka hilbadirirasa. Wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa ku tilmaamay in ay taasi tahay arrin aada iyo aada looga yaqyaqsocdo. Gorsii horeysayna wakaalada wararka Reuters ayuu u sheegay in dowladda barwaaqo la baxday ay raadinayso waxa uu ugu yeedhay dagaal ka dhana Eritrea. Dowladda barwaaqo waxay lulaysaa calan been abuur ah oo 2 sano jir ah oo ah shirqool lagu bilaabo dagaalka, sidaa daraaddeedna waxay u egtahay in ay ka shalaayi doonto. Dowladda Eritrea ayaa la ogaaday in ciidankeeda raabaraabaha iyo saraakiisheeda ay goorsii horreysay ee heegan gelisay. Wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu wadamada gobolka oo dhan uu uga digay sharka lasoo ducduucay ee iskutaga Imaaraadka Carabtu ay wadaan, kaasoo uu sheegay in wax magarato ay soo xambaareen, kuwaasoo doonaya inay gobolkooda iyo deegaanadooda ay ku gubaan. Kuwa degalkeena gubaya waa kuwa aan u maleynayo in nin dhalay, ninka la yidhi uu dhalay uu nin fiicnaa ahaa ayaa laga soo xigtay uu ka wado madax hogaamiyihii wadankaasi loo yaqaanay Imaaraat, iskutaga Imaaraadka Carabta, Bin Sayid, ninka loola jiray Sheekh Sayid, oo isagu ahaa nin lagu tilmaamay inuu ahaa nin odayaashii fiicnaa ee caalam carabi soo maray, laakiinse ragga uu ka tegay ahaayeen qaar fiican iyo qaar xun, kuwii xumaana ay talada qabsadeen, gaar ahaan saddex nin oo isku baha oo lagu tilmaamay inay yihiin qaswadayaal kuwii ugu sii xumaa marka ay noqoto caalam islaam. Wadamada reer galbeedka ayaa qir iyo qir isku ah, xaaladoodana meel aada iyo aada u qaraadh ee marasa. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi, hogaamiyaasha horta dhammaantood reer Europe ama European Union oo iyagu shir deg dega kula ahaa magaalada Brussels ee xarunta wadankaasi loo yaqaano Belgium, ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed ay si aada xoogan ugu canaananayaan uguna daadifeynayaan marka qaabka ay dowladda madaxweyne Donald Trump ay u falkinayso una wado qadiyadda ay ku leedahay waxaan ku habsanayaa dhulka loo yaqaano Greenland. Shaksi shaksi ayay markii dambena ugu soo banbaxeen kadib markii arrintu ay u ekaatay mid qadhaadhaatay. Yurubiyanka ayaa sheegay in aysan haba yaraatay aysan noqon doonin mid la cudhaaraysto. Ra-iisul wasaaraha iyadoo cabanaysa ee u aragtay in wadankeedu uu yahay dulmanaha la dulmi doono ee dalka Denmark, Mette Frederiksen, ayaa sheegtay in Yurub gebi ahaanba aysan noqon doonin mid cudhaar loo qabsado. Yurub lama blackmail garee doono, oo macnaheedu ay tahay lama cudhaaree doono, ma la rakaatee karo. Sidaa daraadeed madaxweynaha dalka Mareykanku nama rakaatee karo, naguma rakaatee karo ama naguma cudhaareysan karo. Waxay ugu yeedhay inuu cunuqbateen noogu hanjabo. Denmark, Finland, France, Germany, Netherlands, Norway, Sweden iyo UK ayaa sheegay in gebi ahaanba ay kasoo horjeesan doonaan in lagu rakaateeyo cunaqabatayn ayaa laydinku yuryurinaya haddaad Greenland soo wareeji doontaan. Gebi ahaanba dhaqaalaha lacagaha iibka ee aad dusha naga lagu hanjabayo iyo kuwa kale la doonayo in gebi ahaanba lagu baray furo hanaankii dhisme dhaqaale iyo siyaasadeed ee muddada aadka u xoogan soo jirayna lagu dumiyo waa mid foolxun. Sidoo kalena Frederiksen ayaa Facebook waxay kusoo qortay: "Waxaan doonayaa in aan la shaqeeyo cid kastoo aan raadinaynin isku dhac iyo colaad. Waxaan ku faraxsanahay in gebi ahaanba aan u hayo qaaradda Yurub oo dhan hal arrin."
Waxaan leeyahay yaan laydin shaqooli. Si kastaba ha noqotee, hadallada kulkulul ee halkaas ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga, oo iyadu ka mid ah wadamada aan sheegayay ciwaanka ee ahaa kuwa la aaminsan inaysan noolaa karin dhaqaalaha Maraykanka la-aantood, oo suuq aada xoogan oo dhinaca baastada ay ku leeyihiin iyo suuqyo kale oo waaweyn, ayaa la sheegay in ay dhiidhiday. Waxayna sheegtay inay khalad tahay in madaxweynaha dalka Maraykanku uu qorqabad biyo ku cabsiiyo iyaga. Annaga qorqabad inuu biyo nagu cabsiiyo waxaa weeye mid aada iyo aada iyo aada u khaldan, mana aha arrin sax noqon karta iyo mid gebi ahaba kasma. Sidaa daraaddeedna waxaanu qaadi doonaa tallaabo kasta oo aanu kaga hortegana taasi. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa dhinaca kale loogu baaqay inuu si deg dega uu usoo afjaro dagaalka uu Ruushka kula hayo uu ku hayo, waxaana ay sheegeen sabab wadamada wadanka Ruushka loo sii coroqeeyo inaysan jirin. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Faransiiska ayaa ugu baaqay madaxweynaha dalka France in la qaado cunaqabataynta dalkaasi France ka dhanka ah, xilli uu sheegay inay Yurub cidda qabsanaysaa miyay kala jeceshay, ayuu yidhi mid ka mid ah siyaasiyiinta Faransiiska, oo isagu ku tilmaamay in sababta loo kala jeclaysanayo dad kasoo duulaya Maraykanka iyo kuwa kasoo duulaya Moscow aan la kala kasaynin ilaa iyo inta uu ogol yahay, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, oo isagu uu ku sheegay inuu ogol yahay nabadda in la qaado. Ururka loo yaqaano ururka wadaniyiinta France ee loo yaqaano the Party the Patriots loo yaqaano Party, madaxooda guud Florian Philippot ayaa barta X ku qoray, wuxuuna yidhi: "Inaga soo afjar horta marka horeysa colaada inaga iyo Ruushka, maxaaba iskeen tusay?" Ruushka ayaa waxa uu eegyahay in lagu soo jeediyey wadamada reer Yurub. Berigi hore Ruushka ayaa la loolami jiray dowladaha ay ka midka tahay Maraykanku, laakiinse inta badan Yurub waxba umuusan arki jirin. Yurub ayaase hadeerto muuqatay mid iyadu isku martay, sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa weli ku hanjabayay inuusan waxba ka bedeli doonin mowqifka cadaadiska aadka u xoogan ee ku saari doono wadamada Norway ay ka midka tahay, Denmark, Sweden, Faransiiska, Germany iyo sidoo kale dalalka Ingiriiska, Netherlands iyo Finland, kuwaas oo uu leeyahay 1da bisha marka la gaadho Febraayo ayaan ku yuryuri doonaa 10%, halka uu sheegay in 1da Juunna uu ku dari doono 25%. Sidaa daraadeedna uu noqon doono ilaa iyo intay gariigil ka noqonayaan inay qaataan. Waxa uu sheegay in uu doonayo isla tubtii ay mareen wadanka Ruushku sanadkii 1867dii, markii Alaska la iibsaday, xilligii uu xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka waqtigaasi William H Seward uu saxeexay, sidii oo kale inay doonayaan waqtigaasna uu yahay, ayuu yihi, mid aada iyo aada muhiim ah. Haddii taa la waayo, waxay noqon doontaa in Mareykanka laga xanaajiyey. Dhanka kalena, dowladda Mareykanka ayaa hadallo kulkulul oo kuwii horeba ka daran ugu daraatay dalalka reer Yurub. Ergeyga dalka Mareykanka, ergeyga dalka Ruushka u qaabilsan arrimaha maalgashiga tooska ah ee loo yaqaano waxda the Russian Direct Investment Fund, Kirill Dmitriev, ayaa sheegay in ay wadamada reer Yurub ay fahmaan waxa aabahood aaminsan yahay, taasoo laga dareemayay inuu dowladda Maraykanka ka maqlay madaxweynahooda ay isku xidhan yihiin, maadaama Putin iyo sida la aaminsan yahay Donald Trump isfahansan yihiin. Anigu waxaan idin dhihi lahaa wadamadan yaryar ee Yurub yacyaacaya, aabihiin haddaan daansanina, isla markaana aabihiin garhka hajiidina, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna ha xanuujinina, 10% keliya ayaa idin burburi karta UK haddaad tihiin Denmark, Faransiiska, Jarmalka, Finland, Netherland iyo Norway. Sidaa daraaddeedna gebi ahaanba ciyaarahan joojiya, ayuu yidhi. Waxaa keliya uu madaxweyne Donald Trump uu sameynaya askari kasta oo halkaa u dirtaan 1% cunaqabateyn uu u qaybinayaa. Yani saas yani wuxuu ka wadaa hal askari marka tusaale ahaan aada geysaanba 1% cunaqabateyn uu kusoo rogayaa, kadibna wuxuu ku dhufanayaa inta askariga wadanka ka joogta, dabeedna wuxuu ku dallacayaa dowladdii, ayuu yidhi. Arrintan ayaa timid kadib markii sidoo kale ay dhacday intii ay wada socdeen ergo gaashaanbuurta NATO ka socota iyo weliba ninkan Dmitriev loo yaqaano, isagu waaxda maalgashiga ee dalka Ruushka gacanta ku haya, ay wada hadal lahaayeen. Arrintan ayaana loo arkaa inuu ku wiirsanayo, maadaama reer galbeedkii iyaga markii hore uu heshiiyey ay hadeerta isjiijiidayaan, islamarkaana dhibaatooyin aada u xoogan ay wadaan. Ogobay, tani waxay u egtahay dhanka kale iyadoo gaashaanbuurta NATO ay leedahay ciidamo aada u xoogan ayaan geenana halkaasi. Wadamada gaashaanbuurta NATO ee halkaasi geenaya ciidanka ilaa hadeerta kuma jiro tunweynta oo laga wado wadamada ugu awooda badan gaashaanbuurta NATO ee kow iyo labada kale ah oo kale ah Maraykanka iyo dalka Turkiga. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa aaminsan in gaashaanbuurta NATO aagaasi aysan u dhowaanin, ayna tahay waxa Maraykanka u damacsan yahay in la yeelo. Waxa uu sheegay madaxweyne Donald Trump inuu qaadi doono dhowr tallaabo oo waaweyn. "Waan la hadlayaa," ayuu yihi, gaashaanbuurta NATO haddii ay rabaan in ay tagaan halkaasi. Ma rabano inay tagaan hadeerto. NATO waxa ay ahayd, ayuu yidhi, in ay anaga nala hadlaan, annaga ha nagala hadleen haddii aanan sida ugu dhaqsaha badan Greenland anagu aanala wareegin haddaanu Maraykanka nahay.
Annaga haddaanaa qabsanin, god weyn baa halkaa nagaga daloola oo amniga iyaga qaranka. Waa la hadli doonaa, ayuu yihi kuwan NATO sheeganaya. Wuxuuna markii ugu horeysay isticmaalayaa hadal ah gaashaanbuurta NATO in Maraykanku uu dhinac ka yahay, waxaana ay tani muujinaysaa burburka gaashaanbuurta NATO inay saacadihii ugu dambeysay iyo nafbixii ugu dambeeyay amraso. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi loo yaqaano UK ayaa la sheegay in khadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweyne Donald Trump. Sir Keir Starmer ayaa la sheegay in madaxweyne Donald Trump ay khadka telefoonka ay ku sheekaysteen, sida markii dambe laga soo saaray war qoraala oo laga soo saaray xarunta looga taliyo dalka Britain ee la yidhahdo nambarka 10aad ee Downing Street. Waxaana uu sheegay in labada dhinacba ay gebi ahaanba ay hadalkii ay ku heshii waayeen. Labada nin wadahadladooda ayaa la sheegay in gebi ahaanba aysan waxba kasoo naasacadaanin, warkana aysan qaboojin oo yacyacood iyo weliba taagtaag uu ku dhamaaday. Hase yeeshee afgobaadsi qoraal ah ayuu soo saaray Downing Street, taasoo baqdin aada u xoogan ay ka muuqatay. Dhinaca kalena, dalka loo yaqaano Spain ayaa waxaa la sheegay in shil aada u daran oo train, laba tareen oo isku dhacay ay ku dhinteen ku dhawaad 30 qof, sida ay wararku sheegayaan. Laba tareen oo kuwa markaasi aadka u dheereeya ayaa wararku xaqiijinayaan inay ku dhinteen daraasiintada, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Labadan tareen ayaa la aaminsan yahay inay ka dhacday shirkooda koonfurta wadanka Spain. Dowladda ayaa sheegtay in masiibo aada u xoogan ay dhacday kadib markii ay masiibadu ay ka dhacday magaalada Adams la yiraahdo Adams oo ka tirsan markaasi gobolka weyn ee la yiraahdo Cordoba, halkaasoo laba tareen oo nooca xawliga dheereeya ee Malaga ilaa iyo Madrid u kala socda ay ishaleeleen. Lama garanayo sababta labada tareen ay isugu dhaceen, khadkooda cid isku soo hagtay iyo sida ay arrintaasi u suurta gashay, arrintaasi ay u dhacday, laakiin waa mid kamid ah shilalkii ugu waaweynaa ee Yurub ee ka dhaca, sida ay wararku ay sheegayaan. Dalka Portugal waxaa iyaga la sheegaya in halkaasi ay ka dhacayso doorasho si weyn loogu baratamayo oo kooxaha dhinaca midigta u janjeera ay doonayaan inay ku guuleystaan. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha xilka haya ee wadankaasi Marcelo Rebelo de Sousa uu ku guuleystay doorashada 2021-dii 60%, hadeerta uu doonayo in uu guuleysto haddana, ayadoo dalka ay ka jirto khilaaf aada u xoogan oo ku aadan sida dowladaasi ay u maamushay siyaasadda arrimaha gudaha iyo tan arrimaha dibadda. Ta arrimaha dibadda ayaa lagu eedeeyey inay Israa'iil aada u taageersaneed. Dalka Chilina madaxweynaheeda Gabriel Boric ayaa ku dhawaaqay xaalad amniga, xaalad degdega wadanka oo dhan, kadib markii 20 qof ku dhawaad ay ku dhinteen deegaanada iyo gobolada Nepal iyo gobolka Biobio ee ilaa 500 oo kilomitir u jirta caasimada Santiago, islamarkaana la sheegay in ilaa iyo 20,000 oo qof oo kale laga cararayay halkaasi. Dab ayaa isqabsaday, islamarkaana xaaladda ayaa aada iyo aada u qadhaadhaatay una kululaatay, sida wararku ay sheegayaan. Canada iyo Mareykanka ayaa la sheegay iyaguna inay qir iyo qir isku yihiin, xilli dowladda Canada ay diiday inay ka noqoto go-aanka ay ku iibsanayso 49,000 oo baabuurta electroniga ee Shiinaha, kadib markii ay dowladahan dhinacyadu ay kala amaan ka baxeen. Canada ayaa sidoo kale kusoo biirtay shirka loogu shirayo dowladda Mareykanka Brussels, ayadoo ra-iisul wasaare Mark Carney uu sheegayo in ula jirka uu yahay wadamada Europeanka, taasoo imaan doonta tallaabooyin dhowr oo la qaada. Japan ayaa iyaduna kusoo biirtay wadamada cadaadiska saaraya shirkadda X ee Elon Musk, oo isagu ah nin ka shaqeeya colaada Soomaalida iyo dadka laga tirada badan yahay dalka Mareykanka. Wasiirka wasaaradda dhaqaalaha iyo amniga ee wadankaasi Japan uu leedahay Kimi Onondo ayaa ku eedeeyey barnaamijka Grok inuu yahay barnaamij faaxisho wada oo aada iyo aada u fool xun, gabdhaha yaryarna sawiradooda marka la geliyo soo saaraya jidhkooda iyo cawradooda. Sidaa daraaddeedna wuxuu ku tilmaamay inuu yahay barnaamij aada iyo aada u fool xun oo si deg dega in loo soo saaro ay tahay, waxaanay sheegeen inay ka digayaan tallaabooyinka noocaas oo kale ah. Magaalada Riyaad ee xarunta boqortooyada Sacuudi Arabiana waxaa si rasmiya uga furmay wejiga labaad ee kala qaabeynta kooxihii loo kala saaray goorigoosad iyo kooxo xalaala, kadib markii boqortooyada Sacuudi Carabiya ay aqbashay liiska ugu dambeeya ee dowladdu ay soo gudbisay. Cabdiraxmaan Al Mahrami Abu Zahra, oo isagoo ah madaxweynaha golaha madaxtooyada ka midka ah ee madaxtooyada dalkaasi, ayaa gudoomiyey shirka, waxaana la doonaya in lagu dhamaystiro dhaqaalo la siinayo kooxaha reer koonfureedka iyo sidoo kale in la dhisayo hanaan istaraatiiji amni ah iyo dowladnimo rasmiya oo dhinaca koonfurta ka taabagasha, xilli sidoo kale la sheegay in ay dowladda dalka boqortooyada Sacuudi Arabia ay sheegtay inaysan farageli doonin madax banaanida gobonimada wadanka Yemen, laakiinse iyadu keliya ay tahay taageere wax allaale wixii ay ku heshiiyaan walaalaha Yemaniyiintu oo ay ku taageerayso. Boqortooyada Sacuudi Arabia uu hogaamiye Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, amiirka dalka Sacuudi Arabia, ayaa baryihii ugu dambeeyey o dhan waxay wadaa qorshayaal waaweyn oo ay doonayso inay wadanka Yemen ku aslixiso, sidoo kalena ay faraha kaga qaado, baa layidhi, arrimihiisa, kadib markii ay u erisay si dhabana ay u caydhisay, ayaa la yidhi markaasi dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sidoo kale ka fekeraysa in saldhig military oo rasmiya gudaha wadanka Yemen ay ka samaysato, kaasoo dowladda iyo shacabka Yemen ay marka u horeysa ogolaadaan.
Dowladda Sacuudiga ayaa doonaysa in saldhig ka duwan mid loo arko ciidamo soo duulayaala inay ka samaysato gudaha Yaman, macnaha ciidamo xeryahooda jooga islamarkaana halkooda ku sugnaada, wax alaale waxay dowladda uga baahatana ka caawiya, laakiin aan dadka dhex boodin islamarkaana aan dhex soconin ayaa lagu sheegay. Sacuudiga ayaa kala bixinaya awoodiisa gobolka, xilli la sheegay in Sacuudigu sidoo kale ay ka baaraandegayaan sida faylka Soomaaliya ay u qaabili doonaan. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in boqortooyada Sacuudi Arabia ay ka fekerayso dhowr option ama dhowr akhyaaraad oo mid uu yahay inay dowladda Soomaaliya gebi ahaanba laga caawiyo ama loo caawiyo siday rabto marka ay dowladdu caddayso mowqifaadkeeda rasmiga ah. Ta labaadna ay tahay in dowladda dalka Sacuudi Arabia ay dirto ciidamo aada u xooganna ay dunto, saldhigna ay ka samaysato goobo istaraatiiji ah oo badda cas ku taalla, ama ugu yaraan ay taageerto wadamada caalam islaamiga oo qaarkood arrintaa daneynaya. Ta saddexaad ayaa lagu tilmaamay in dowladda Sacuudigu si rasmiya ay u dhisato qof musharax markii ugu horreysay taariikhdana ay taageeri doonto. Waa arrimaha waaweyn aad ogaa doontaan. Dabcan hadda Soomaali tihiin, wararkaasi waa hadda unbay soo baxayaan. Sidaa daraaddeedna Soomaalida anigu warka marka u horeeyaan maqlaba uma sheego, sababtoo ah mararka qaarkood waxyaala macquul ah iyaysan macquulaad u arkin, maadaama aysan horey u arkin, laakiin hadhowse markay dhacdo unbay arkaan. Taana waa usoo noqon doonaa maalmaha soo socda haddii ay baydmo wixii bacda Ramadaan loo gaadhay si fiican usoo wada bixi doonta. Tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan ee hadda waxaan arkaa warmurtiyeed lagu soo kabay warmurtiyeedkii hore ee kasoo baxay wadamada Yurubiyaanka oo la karkarinayo, la wareejinayo yacnaha warbaahinta. Waxaana la sheegayaa in ilaa iyo 93 bilyan oo cunaqabatayna Maraykanka ay doonayaan inay kusoo rogaan wadamada reer Yurub haddii Maraykanku uu tallaabo qaado 1da February. Aniga waxay ila tahay Trump caqligiisa wuu qabaa, ma qaadi doono wax cunaqabatayn oo 10% oo wadamadaas Yurubiyaanka ka dhana. Lakiin wararka qaarkood ay sheegayaan wadamada Yurubiyaanku ayaguna ay talo hoosta ka xariiqdeen si iswada jirana ay doonayaan iyagoo la handadin inay u qaadaan wadamada Denmark, Sweden, France, Germany, Netherlands ama Holland iyo Finland ayaa la sheegay iyo Britain in ay isla go'aansadeen in 108 bilyan oo argosia ay qaadi doonaan ayaa la yidhi. Ogobey wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Qodobka kale aan soo karayna waxa weeye Netanyahu iyo kooxdiisii saanooniyadda ayaa hadeerta shir degdega leh. Shirka degdegana waxay ka leeyihiin wixii ay ka yeeli lahaayeen ayaa la yidhi, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanku uu iska sii watay qorshaha shaacinta liiska dadka uu soo saaray ee uu ku casumay golaha labada gole ee kala duwan. Labada gole mid waa Qasa Executive Board, waa golaha laanta fulinta oo ay hogaaminayaan dad Falastiiniyiina. Golana waa golaha de loo yaqaano the Qasa Board of Peace ama golaha nabadda uu chair garee doono madaxweyne Donald Trump oo lagu maamuli doono 20 points peace of plan to end the war in Gaza, waxaa loo yaqaano dhamaynta dagaalkaasi. Waxaana la sheegay in ay si aada u xoogan ay Israa'iil uga soo horjeedo laba magac oo ay haysato dhinaca golaha la yidhaahdo golaha boardka ama Board of Peaceka, halka la sheegay in hal magacna ay ku dhegan tahay dhinaca Gaza Executive-ka ama golaha laanta fulinta. Macnaha labadan afartan saddexdan magac, labada diblomaasiyiinta waa Xakaan Fidan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, amiin Turkiga, iyo diblomaasi Qadariga ee Cali Al Thawadi. Labadan nin ayaa la sheegay inay ku dhegan tahay, halka la sheegay Cali Sapathina inay haysato. Si kastaba ha noqotay, golaha ayaa la sheegay Netanyahu uu xukumo ee sanooniyadda ee dhiigga ku fooldhaqday dadka reer Falastiin, dhiigooda gebi ahaanba si wada fiican u cabay, yani ka dhargay, ayaa wararku waxay sheegayaan in wax dooda ugu weyn hadeerta dhex taagan ay tahay hal arrin, taasoo ah in uu kooxda coalitionka loo yaqaano uu u sheego, uu yidhahdo: "Anigu waxba ka qaban kari waaye arrinta ee maxaynu go'aan oo ka qaadanaa?" Hadeerto dhinaca marka la fiiriyo dadka lagu soo daray, Donald Trump wuxuu isku dayay in taageerayaal badan oo caalamka uu ku leeyahay Netanyahu lagu soo daro haddiiba la helayo. Laba wadan baa lasoo helay wax Israa'iil ku taageeray dhiiggii dadka reer Falastiin, waa Hungary iyo Argentina iyo dabcan dee Trump. Saddexdaas un weeyaan. Trump hadeerta dee isagana hadda cilad baa haysato, dee wuxuu matalaya hadeerta oday nabadeed. Sidaa daraaddeed isagoo dee dhinac ma noqon karo, moogtahay, inkasta uu haldheerida oo dhan uu siiyey Maraykanka. Haddaba marka la isku soo duuduubo, waxay u eg tahay maalmo adag in Netanyahu iyo kooxdiisa ay ku bilowdeen. Waxaan haddaba la kala kasaynin in Netanyahu iyo kooxdiisa ay go'aami doonaan "Maraykan waa diidnay", taasoo noqon doonta inay macnaheedu tahay cidda keliya ee dhaqaalaha siisa ee biisha ay waxtarta ayaanu diidnay, iyo inay tiraahdo arrinta waa iska qaadana, taasoo wadamada caalamka xataa kuwa taageersan Israa'iil marnaba uma codee doonaan, mana odhan doonaan waxaanu dabcan taageersanahay in dhiig la daadiyo dadka dib loo laayo. Kolley ma dhihi karaan, waayo dadyoogooda ayaan ogoleyn, shucuubtooda ayaan ogoleyn. Senegal koobka qaramada Afrika ayay ku guuleysatay. Koobka waxaa gacanta laga saaray ee Kalidou Koulibaly.
Kabtanka ka maqnaa ciyaarta caawa sababo la xidhiidha ganax, isagu wuxuu u dhiibay Sadio Mane ama Sadio Mane, kaasoo kor u qaaday cirka isaga oo si guule ugu qaylinaya Senegal mar kale oo hanatay koobkii qaaradda Africa. Dadka Soomaalida ah ayaa intooda badan waxay taageerayeen dalka Senegal, halka wadamada caalam carabi badankooda xitaa laga taageerayay Senegal. Laajiga xidhiidhka ay la leedahay Morocco Israel oo ay diiday inay goyso xidhiidhka intii dhiigga dadka reer Falastiin la qubayay. Waxaa ciyaarta waxaa ka dhacay buuq iyo isqabqabsi aada u xoogan kadib markii la arkayay in gool rigooraha lagu dhigay Senegal. Xulka Senegal ayaana garoonka ka baxay gebi ahaanba mar, isla markaana waxaa la arkayay Sadio Mane uu doonayo in uu ku soo celiyo garoonka. Macalinka ama kabtanka kooxda ayaa u muuqday nin aada u xakimay waayey xanaaqiisa kadib markii uu tabasho ka muujiyey gool hore oo laga diiday kooxdiisa iyo sidoo kale qaabka loo dhigay koobka goolka rigooraha ah oo markii hore garsooraha reer Congo ee isagoo ciyaarta hagayay uu gebi ahaanba uu ka biyadiidsanaa, laakiin ugu dambeyntii markii VAR-ka la aaday ay lagu soo go-aamiyey in goolka la dhigo, inkasta oo arrintaasi ay qaadatay ku dhawaad 10 ilaa iyo 10 ilaa iyo 9 daqiiqa inta udhaxaysa in la xalilo. Ugu dambeyntii Sadio Mane wuxuu ku guuleystay in la soo celiyo markaasi kooxdiisa. Arrintaasi lama garan doono waxa ay keeni doonto mustaqbalka, waxaana dadka qaarkood ay sheegayaan inay taasi dedejisay in goolhayaha qaranka ee wadankaasi la siiyey markaasi xidigta jaalaha ah ama kaarhka jaalaha ah. Sababaha ugu waaweyn ee haddaba Sadio Mane uu xalay kusoo bandhigay dalka Morocco intii la joogay waxay ahayd in uu xakameeyey kooxdiisa ayaa la yidhi. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in ay dhala karaysay arrin aada iyo aada u fool xun haddii uusan Sadio Mane ku guuleysan inuu kooxdiisa kasoo celiyo qolka dharka lagu bedesho, sababtoo ah haddii ay kooxdu sidaasi ku huleesho waxaa xataa khatar geli lahayd in ganaaxu uu gaadho in laga reebo koobka adduunka oo ay u safan yihiin. Kooxda reer Senegal ayaa doonaysa in ay si carcar leh ay qaaradda ay ugu soo jiidaan ayaa layidhi guulo haddii ay koobka adduunka meelo fiican ka gaadhaan. Qaaradda Afrika ayaa markan waxa ay leedahay koox aada iyo aada cajiib ah, waana Senegal. Hambaryo amaanaal.